Maanta sharafay noo tahay runtii inaan qeyb ka noqonno tababarka iyo isku duwidda howlaha diiwaangelinta madaniga ah ee degmooyinka iyo wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dhowr jeer waa isku nimid, laakiin saakay waa ka duwan yahay saan u malaynayo. Sida aan wada ogsoonnahay, ma ahan markii ugu horreysay oo wasaaradda arrimaha gudaha ee heer federaal iyo hay'adaha kale ee dowladeed ee shaqadoodu la xiriirto bixinta adeegyada daddigista ay isugu yimaadaan kulamo farsamo iyo kuwo aqoon iswadaarsi. Hase ahaatee, tababarkan maanta bilaabanaya waa midkii ugu horreeyey oo noociisa ah oo isugu yimaadaan dhammaan hay'adaha ka socda heerarka dowladda ee labada heer ama saddexda heer haddii la yidhaahdo ee bixiya adeega daddigista. Tababarkan wuxuu qeyb ka yahay dadaalada wasaaraddu hogaaminayso, isla markaasna muhiimad gaar ah ay ku siinayso in la casriyeeyo lana tayeeyo adeega daddigista, bixintiisuna noqoto mid isku xiran, maadaama uu gundhig u yahay dhammaan adeegyada kale ee heerarka kala duwan ee dowladda. Waxaan aada ugu faraxsanahay in tababarkan ay goobjoog ka yihiin agaasimayaasha daddigista ee wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa mudan in la xuso in goobjoog ay ka yihiin howlwadeenno ka socda dhowr iyo toban degmo oo hadda bixiya adeegan, kuwaasoo kale ah Gaalkacyo, Cadaado, Cabuudwaaq, Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, Warsheekh, Afgooye, Diinsoor, Baraawe, Waajid, Baydhabo, Kismaayo, Afmadow, Dhobley iyo Garbaharey. Waxaana ka dharagsannahay heerka uu dalkeenu ka joogo bixinta adeega daddigista. Habraacyada hadda lagu bixiyo adeega daddigistuna iyo caddeymaha la bixiyana waa kuwa aan midaysnayn, oo mararka qaarkood ay dhacdo in la been abuuro shahaadooyinka daddigista. Arrinkanna wuxuu sababay habka bixinta adeega daddigista iyo shahaadooyinkiisa lagu kalsoonaan waayo, si fududna loo duro sharciyaddooda, oo wixii dhammaa oo lagu tiiriya tacabeelayay ay wax kama jiraan noqdaan. Inta bakaaro la tago ama meel kale la tago, in warqaddii warqad la mid ah la samayn karo. Hadday isugu xumidaysnayn oo standard lahayn, waxaa fududaanaya in la been abuuro. Waxaase alle mahadii ah inay soo qabsoomeen muddo yar gudahood howlo fara badan oo aan si wada jira isaga kaashanay si dib loogu soo nooleeyo adeega daddigista dalka loona adkeeyo sharciyadiisa. Arrimaha qabsoomay waxaa ka mid ah in diyaarinta sharciga lagu dhaqayo howlaha daddigista uu marayo meel gabagaba ah, mar dhowna la horgeyn doono golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loo ansixiyo. Wada tashiyadana muddo dheer ayay soo socdeen. Intaas waxaa dheer in wasaaraddu ay diyaarisay habraacyo howl fulineed oo lagu sahlayo lagu saleynayo bixinta adeegyada daddigista, si adeegyadu u noqdaan kuwa tayeysan, sugan, si fudud loo heli karo oo la isku hadlayn karo. Sidaas daraaddeed, maanta waxaan u wada joognaa inaan isu bandhigno hannaanka shaqo fulineed ee adeegyada daddigista. Ujeedka tababarkanina ayaa ah inaan isku aqoon weydaarsanno arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: ba habraacyada shaqo fulineed ee adeegyada daddigista oo ay wasaaradda iyo dad khubaro ihi ay wada diyaariyeen, idinkuna aad ku darsataan aragtiyadiinna si ay habraacyadaasi u noqdaan kuwo la isla ogol yahay. Habraacyadii draftiyo ayaa diyaarsan, laakiin waxaan rabnaa in aragtiyadeenna ku dartaan, kadibna ay noqdaan wax la isla ogol yahay oo markaas wixii ka dambeeya sidii loo dhaqangelin lahaa laga tashado. Ta inaan isla ogolaano qorshaha istaraatiijiyadeed ee daddigista iyo tirakoobka muhiimka ah ee bilaabanaya 2023, soconayana ilaa 2028, iyo in la isla meel dhigo hanaanka ay wasaaraddu u xaqiijinayso shahaadooyinka daddigista oo ay bixiyaan xafiisyada daddigista ee dowladaha hoose ee dalka. Maadaama dowladaha hoose ay bixiyaan, kadib la leeyahay wasaaradda ha xaqiijiso, in iyadana la isla meel dhigo oo Meel la iskula tiiriyo. Ugu dambeyn, waxaan kula dardaarmayaa dhammaan ka qaybgalayaasha in maanta iyo berriba ay si fiican uga qayb qaataan aqoon iswadaarsigan, kuna kordhiyaan aragtiyahooda si loo gaaro ujeedka guud ee ah helidda adeeg daddhigis oo tayeysan, midaysan, sugan oo la isku halleyn karo. Maantana runtii dee waa rag khubaraan, waa nala joogaan. Habraacyadanna waa runtii agaasime Cabdiqani iyo khubarada iyo hay'adaha caawiya arrintan naga caawiya, dhammaantood way ku mahadsan yihiin. Dalkan waxaan rabnaa in Afmadow iyo Dhooble oo geeska u xiga ilaa geeska kale degmada u xigta adeegyada la bixinayo, maadaama dadka muwaadiniinta loo adeegayo, inay isku ekaadaan oo adduunkaba waa hal, annaguna waa in dee adeegyadeennii ayadoo lagu faragelinayn degmadii hawsheedii ay qabsanayso, wixii process oo ay marsiinayso, laakiin standardka warqadda la bixinayo, maadaama dhalashada laga yaabo qofkaas dhashay inuu dalka dibaddiisa xitaa u gudbo, iska daa inuu iskuullo degmo kale u aado, maadaama dadku ay socsocdaan, dadka Soomaaliyeedna hadda wax kala celinaya aysan jirin, in warqaddaasi ay noqoto warqad la rumaysan karo, dukumentiga halkaas ka soo baxay la isku hadlayn karo, standardkuna hal standard uu yahay oo la wada marayo. Marka waa goobta unbaa kala duwanaanaysa, sarkaalka bixinaya kala duwanaanaya, laakiin documentigu inuu noqdo documenti isku eg oo mida oo markuu degmo ka soo baxo degmada kale ay arkayso inuu isla documentiga iyadoo ay bixinayso kale uu yahay, sidaasna lagu aqoonsado isla markiiba, oon la dhahayn markuu Afmadow ka yimaado oo gobolka Banaadir yimaado inaan la dhahayn wadaadyara xafiiskiisa loo diro, xabad kale ha soo qaata iyadiina. Dadkii muwaadinkii markaas waa dhibtoonaya, ama Boosaaso tago ama meel kale tago ama Baydhabo tago. Marka ujeedka tababarkan mar walbaba laydinku yeerayo maahan in Xamar la isku lugoynayo, laakiin waxaan rabnaa idinkoo adeegiinii leh, shaqadiinii leh, haddana shaqadii inay qurxoonaato, standard mida ay yeelato. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadka meelaha fogfog ka yimid, ka soo safray, maalmaha magaalada Muqdisho joogtaanna waxaan leenahay nagaanshiyo wacan. Tababarka intaa ku jirtaanna waxaan rajaynaynaa in aad maskaxdiina oo dhan la isugu geeyo documentigan. Sharcigii wuu soo baxayaa, laakiin sharciga ka hor shaqooyinkii way socdaan. Shaqooyinkaas socda inay wasaaradduna inay fududeyso wax allaaliya wixii ay u baahan yihiin daddhigista looga baahan yahay inaan fududeyno, meeshii ay ku soo aruurayeen oo dalkoo dhan xogtaas ay ku soo aruureysana aan noqono sanadkan maxaa dhashay, maxaa dhintay, maxaa guursaday, Afmadow maxaa laga guursaday, Kismaayo meeqaa guursatay, statistikada Baydhabo miyaa badan dad guursiga, ma degmada Cadaada badan. Waxa adduunka statistikada lagu shaqeeyay waxa lagu shaqeeyay waa intaas weeye. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.